Dagaal qabiila Hawiya ay kusoo duulaan ba isdhiiba, ma dagaalama. Waana inaad ciidan iyo duntaan jidka dhulkaa martaan ee Baraawe xoog ku gashaan. Waa in aad burburisaan waxa Hawiye meesha joogo. Waa inaad madaxa ka gurtaan. Waa niman idinku soo duulay. Ninkana waxaa waa erligiisa iyo sharafkiisa iyo diintiisa iyo deegaankiisa inuu difaaco. Waa aayad qura. Iska celiya. Anigu nin Hawiya ah waxaa isleeyahay Abgaal ahaana, ma faham? Abgaal waxaa isleeyahay Cali Gaafaana. Xoogga Baraawa loo wado ma mise gawe Galcad lagu xoreeyo haddaysan dulmi ahayn. Cali Guudlaawe waa Balcad joog, Balcad iyo Jawhar isuma furo, ma fahamtay? Marka miyaysan duulaan ahayn? Cali Guudlaawe markuu Balcad soo kubaalayhayo duulaan reereed maaha. Bal dadka Digil Miriflaaya aniga dhegaysan doono aan la hadlaya oo idaacaddan ku xir dhegayso. Jawhar iyo Balcad waxay isu jiraan 60 kilomitr, isuma furo, Shabaabaa xir. Cali Guudlaawe iyo ka soo baxay Jawhar Balcad imaama kari, korowina ka wareego, Cadala ka wareegay oo Ceelmacaan soo maray oo Xamar iyo ka mino Balcad yimi. Waa duulaan reereed, ma fahan? Anigu waxaan ku talihayaa oon leeyahay oonan ka warwareegayn, haddii Xasan Sheikh ou iyo nimanka la joogahay waddada ay ku socdaan ka leexa waayaan, waa dagaal qabiil. Dagaal qabiilana iclaamiya. Qof kastoo Hawiyahooda aragtaan madaxa ka gooy, bahasha rogaba dhinaca kalu roga, ololiya gebigooda, ma fahan? Taytayaa ku dhalatayna mooyaa ku dhalasho, ilmuhu kuma ciyaaraan. Nin kastoo Hawiyaha soo gaartay ololsha, waa dagaal qabiil. Walaalo deegaankayga iga leex. Xasan Sheikh asaa gacantiisa ku saxiixay gobolka Bay iyo Bakool, ninka la yidhaahdo Bay iyo Bakool maamul goboleedka iyo ninka la yidhaahdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xasan Sheikh asaa iyo qoraa saxiix inuu maamul goboleedyada kamid ay yihiin. Tilaab qofkii kusoo qaada madaxa ninka idinla joogayaa waa inuu noqdaa nin sacbooleeya iyo gabar sacbooleeya. Taleefanada hataa ka qaada Hawiyi idinla jooga. Meesha waa in lagu kala adkaada, waa inaa hal wareeg gashaan Digil Mirifle.
Marka malaaqyada Digil aw Mirifle hadalkii ay dhahayeen daandaansigan badan hal wareega inoo dhiman, xaqiiq inuu yahay ma moodaa?
Hawiye dharbaaxyaday wax garasha male. Wuxuu iri saddex waa dana ka yeer, dibigu waa dana ka yeer, dabaal waa dana ka yeer, dameer waa dana ka yeer, caqligu dabaduu ka galo, ma faham? Ninka ciyaarti tuma Hawiye caqligu maskaxdu ugama jiro, dabada uga jiro hogaamiyayaashooda iyo intooda xun. Marka waa inaad dharbaaxyo hogisaa. Dagaalkana anigu waxaan ku talihaa, haddii Xasan Sheikh iyo ay Baraawa ku duulaan, dagaal qabiil ka dhiga, beel ka dhiga, beel jifooyin. Wax allaala waxaad aragtaa Hawiye madaxa ka gooya ee badda raacsiiya. Yani waa dagaal qabiil, soo ma? Meesha lagu reera soo laguma duulayo. Ways Abgaal, Habargidir, Mursada iyo Xawaadle duqooda iyo habartooda iyo odagooda isku raacsiiya in lagu duula Digil Mirifle. Bay Puntland ku duulaan, wata Gaalkacyo fadhidee daniyaa diideen, ma ku duulaano? Maxaa adikid kastoo ur miyaysan gardarre ahayn Soomaaliya? Mariixaanka fadhiya Galmudug fadhiya oo degan ninka la yidhahdo Caabud Waaq may ku duulaan? Waydin ishaaqsadeen. Ishaaqsi ma taqaana? Yani waydin tabar yaraysteen, waydin ducufaysteen. Haddaad ducufad, wallaahi bilaahi tallaahi in gabartiinaa kugu ro. Ninka Galcad iyo Masagaway iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo ninka la yidhaahdo Ceelbuur iyo ninka la yidhahdo Galhareeri iyo ninka la yidhahdo Dariye Tawfiiq, dhulkii farduhu ay gabraayeen ka soo cararay ee Baraawa u socdaa, wuu idin ishaaqsaday. Iska celiya. Haddaad iska celi weysaan liidin naxay xoogga iyo xoolaha iyo maskaxda iyo maalka iyo hujuumka iyo isu habarwacashada may deegaankooda ku difaacdaan.
Waay. Macnihii dagaalkan macnihii la isu hub urursanayo, Yuusufow, maadaama aad soo dagaalantay in badan, dagaalkan ma laga yaabaa inuu ku fido, inuu fido, uu ballaadho, mise waxaa laga yaabaa inuu yaraado, meelo kooban uu macnihii ahaado? Maxay kula tahay dagaalkan?
Hadday ka joogaan kooxda Xasan Sheikh oo shuftada oo kooxda dhigyacabyada hoos oo partner of Shabaab ah, qayb kamid a Shabaab ah, hadday ka joogaan dagaal weynu dhici maa. Laakiin hadday hub soo qaataan, Xamaraa laysla soo gela.
Waa hubtaa Xamar waa laisla soo gelaa, sooman hadday ka joogi
Waa laysla soo gela. Midna waa ugu bishaarayha Digil Mirifle, mid waa ugu bishaarayha Hawiye dagaalamaa huma joogo. Afar guuto, 4000 oo Hawiyaha ma joogaan. Ciidamo kaloo Soomaaliyeed lama diriraayo. Hawiye dagaalama ma joogo. Habar Gidir horaa hubka looga dhiga, hubkeeri waxna Shabaab baa qaata, waxna Abgaalaa qaata.
Abgaal la dagaalami maayo, aniga i weydiiya. Cudurka uu la qabyaa, laakiin Abgaal ma dagaalamayo, ma fahan? Abgaal isbaarow doonaya, isbaar raga Cadala iyo Xamar ka dhaxlay u taalo. Wuxuu doonaya isbaari ahaan idiinma soo socdaan. Arta Abgaal imaan maaya. Waxaa isla xoogaa yaroo jalobaho oo guryo ku xaraysanaa jiro, iyagana waa ciyaal xamero. Mid waliba wuxuu ku leeyahay South Africa u dhuuma rabaa iyo Itaaliya waxaa rabaa inaa kalaalo makata ku kalaalo makata. Dadka afxaariga yaqaanaya, kalaalo makata waxaa la yidhahdaa gaskasta dhudhuumashada, ma fahat? Afxabashiga. Marka idiinma soo socdaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, 4000 oo askari oo Digil Miriflaw hadday soo dhaqaaqaan inaan Xamar cidna ka celiyo, wallahi afka ku qaadahayo.
Waay, laakiin ma moodaa macnihii daandaansigan socdaa ee ciidankan la guraayo macnihii Digil iyo Mirifle macnihi inuu dhab dagaal u geli doono, dagaal qabiil inuu geli doono, Dhab uu u gelaayo?
Waa qasab. Waa dhabba u gelayaan. Anigu waana kula taliha, warka waddo kale idinma fur, walaalow naga leexo. Oo Puntland aan lamidna, oo Jubbaland aan lamidna, oo ninka la Koonfur Galbeed aan lamidna, oo ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed adika ayaga ninka la yidhahdo Jawhar baan lamidna, oo Hirshabeelle aan lamidna, oo Galmudug naga leexda. Haddii lagu waayo, maxaa kaloo la sheegi laha? Tusaale, aniga reer Maxaashi qoyskayn, war qoyskaa reer Maxaashi waayo iidaa haddaan dhaho oo diido, maxaan sameeyaa? Kuuriyaankaygii daamareerka hortiga dhagaya kala baxaa la baxaa soo maa? Waxaan arkan madaxankaas laxaya sowma dee weji kala male. Waa qiyam, value, sharci iyo islaamnimo iyo diin iyo caqiida wey. Hawiye iyadoo dowladu dhisan tahay oo ummad degan tahay oo Farmaajo madaxweyne yahay, qoriga ma qaateen ee ma yidhaahdeen qorey baan ku muquuni haynaa dowladnimada? Mase waa beentay Soomaaliyeed? 12 nin oo Hawiya iyo hotel galeen, ciidamadii militariga qayb ka mid oo qaybtii tuugtahayd ma aruursadeen? Oo wixii Abgaala iyo wixii Habargidira iyo wixii Xawaadle Mursaday ma socdeen? Ee ma yidhaahdeen waxaan kula dagaalamaynaa dowladnimo? Kamaa tadiinu tudaanu. Come on guys, suurta in laydiin taliya Digil Miliflow diida. Haddaadan diidinina, wallaahi sida laydi weliba casri waayo, sida laydi kor dego. Dadku intii hore way ka ilbaxsan yihiin. Nin weliba Hawiyaha dow yimaado dhulkaa ninka dhulkaa qoyan oo barwaaqada beero oodaha weligiina la kicima. Ummad intu waa inti ka casrisan tahay, dadku dad intii way ka ilbaxsan yihiin, iska celiyaan leh. Anigu waxaan ku taliyahaa, haddii Xasan iyo dowladdiisu ka joogi weyso tuugta meesha uu ku hayo, dagaal qabiil u bedela, Hawiye iyo Digla Mirifle ka dhiga dagaalka, dagaal reereed ka dhiga, gurileeyo, duulaa duulaama qaada Ee meelaha Hawiye korsaa ku duula.
Waay. Waay.
Wax kala male de.
Yuusuf, laakiin dagaalkan macnihii sanad iyo bar oo doorashada ka dhiman, macnihii ay Xasan iyo saaxiibadiisii magaca Hawiye ay ku galayaan, waa maxay ujeeddada laga leeyahay?
Oo dowladnimada meesha looga saari rabaa, waana laga saaraya. Ha ka baxa dowladnimada meesha. Yaa futu yaa Hawiyuga futa jilac. Digil iyo Mirifle iyadoo la qabsaday oo Hawiye qabsadeen oo Caydiida oo generaal ah oo ninka la yidhahdo ciidamada ninkii labaad ee ciidamada ugu sarreeyey ee xirfadlaha uu qabsaday oo soo iskama soo saarin Xasan Sheekh oo miskiin oo ninka la yidhaahdo afar niman maleeshiyada wataa, muxuu Digil Mirifle ka taraya? Waxba kama taraya de, ma fahad? Marka umadnimada iyo is urursada ee ninka waxaa waa tii qawmu Luut ku dhacday, ma fahad?